Xadhigga loo maleegayay reer Somaliland, khaasatan weliba beesha reer Sheekh Isxaaq oo la doonaya inay Soomaaliya kaga mid noqdaan, iyagoo gurguuranaya, weliba baryootamaya, welibana ku darso oo lagu bixiyey lacag malaayiin doolara si loo burburiyo beelaha Somaliland isugu dhacaan, Al-Shabaab halkan timaado, Hargeysa Burco baaba'aan, dhammaan iyaga oo burbursan ay toos uga degaan Xamar aan la baryin. Bal horta codkan sirta ila dhegeyso.
Waxaa jirta ballaaran ballaaran oo in badan laga soo shaqeeyey, dadkeenu inaanay fahansanayn, ugu yaraana tiraba laba goor saddex goor oo hore aan bulshada la wadaagay. Arrintaas waxay ahayd nimanka garaadada lagu yidhaahda ee Dhulbahante iyo ninkaa Cadde Gude la yidhaahda Habar Yunis iyo ninkaa boqorka sheegtee Samaroon iyo ninka lagu yidhaahdo Buur Madow iyo garaadada Dhulbahante qayb ka mid. Intaasaa waxay ku heshiiyeen in maxaa la yidhahday Somaliland la dumiyo, nin welibana gurigiisa bahasha ka bilaabo, maxaa la yidhahdaa Somalilandna laga dhigo qayb Soomaaliya ka mid ah. Lacago badanna waa lagu bixiyey, sanado badan badan baa laga soo shaqeeyey, maaha wax cusuba. Dagaalkan Laascaanood 2 sano 3 sanay ka horreysay sheekadan. Barnaamijkaas go'aan baa lagu wada qaatay, waa lagu heshiiyey, lacago fara badan baa lagu qaatay. Waxaa la nin walowba qaybtaada ka bilow, guddida Garxajisa ama Buura Fuula ama maxaa la yidhahdaa Ceel Afweyn taga ama maxaa la yidhahdaaye Yarooba taga, meeshaa doontaan tagoo dagaalkaasaa u dabgeli lahayd idinkaa kala Samaroonay boqorkaa Samaroonka sheeganayo Boorama tago, dadka halkaa ka kici. Waxaa kaloo la diyaariyey oo dadkii mashruuca watay ay diyaariyeen inaad maxaa la yidhahda milyan qarash la geliyey, lacag 1 milyan baa la sheegay in la geliyey, $1 milyan. Ninaanay dadku aqoona wariye iska dhigo ma jeerteen oo meelaha jooga jir wuxuu jooga Tugriga oo yidhi waxaa la yidhaha Gaden Media, ninkaas $1 milyan farta laga saara la yidhi. Ninka labaad ee lacagtaasu gacantiisa sii martay la yidhi sii qaybina waa Kabtain Ayub nin la yidhaahdo. Dadka miidiyaha ku jira markaa barna lacag baa la siiyey, barna waa iska gurta raacis, xukunka iska raace. Labadaa nooc bay badan yihiin oo qaarna ficil iyo hiil unbay ayaa keenay, sida Shiino Coley oo kale iyo dad badan oo kale.
Waad maqlayseen warbixinta waafiga ah. Okay, haddaba waxaan doonaynaa inaan faahfaahino barnaamijkan iyo siduu u dhacay, ciddii barnaamijkan ka dambeysay, goobihii lacagaha lagu kala qaatay, dadkii barnaamijkan soo abaabulay, dowladda Soomaaliya roolkay ku lahayd, dowladdii horetay ku lahayd, nimanka D1 sheegtay Daarood lacagaha ay bixiyeen iska ururiyeen, mucaaridka Somaliland maxay ku leeyihiin, raggii waxaasoo dhan ku yeeshay iyo malaayiinta lacagta ee la kala qaatay iyo sida ay iskaga hurdaan reer Somaliland iyo Isaaq. Marka hore barnaamijka share gare, subscribe dhe channelkan, kuna soo biir barnaamijkana, meel fog gaadhsiisay uu cadowga Soomaaliya dadka reer Somaliland iska hurda uu gaadho. Okay, aynu horta kow nidhaahno nimanka Somaliland kusoo qaatay qadaraaska. Kow waxa ka ah nimankii la odhan jiray Hadhaagii Faqashta. Hadhaaga Faqashta aan idiin sharaxay waxa weeye nimankii dowladdii Soomaaliya ay ka duntay ee manaafacaadsan jiray, ee weliba reerkaa Daarood u badnaa, Dhulbahantaha usii badnaadaan, oo weliba nimankii safiiradii Soomaaliya, wasiiradii dhashoodii, waxyaabahaasi oo iyaga uu hogaaminaya ninka la yidhahdo Farmaajo iyo guddi gaara oo Daarooda oo loogu talagalay oo Somaliland si toosa ugu talagashay inay u burburiso. Nimankaasi aan midhmidh idinka tiriyo. Wax kow, ninka la yidhahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii Soomaaliya oo Somaliland intii uu haystay Soomaaliyana si kasta isugu dayay inuu cunuqabateeyo. Okay, aan ka gudbo Cabdiweligaas ninka la yidhaahdo ee Puntland haysan jiray ood maqasheen 100 jeer isagoo u baanaya Somaliland. Ninka kalena waxa weeye Faarax Macalin, ninka maaragtay Kenya ee ogaadeen, bal isna maxay noo keenay? Okay, ina Cagjarka haysta dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif ee guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland. Intaasi oo isku tagtay iyo kuwo kaleeto ayaa barnaamijkan waxaa la sameeyey group la yidhaha D21. Lacag baa la ururiyey. Farmaajo intii uu haystay Somaliland Soomaaliya wuxuu meel walba kasoo xidhay Dowladda Somaliland waad ogeedeen dekadii Berbere iyo dirqigii kaga badbaaday dagaalkii uu la galay Etoobiya oo uu in badan ka dhaadhicinay in Somaliland la cunaqabateeyo, aan dhinac walba meel kasta uu isku dayay. Okay, sidii waa kii kaga tegay, waxna ka qaadi waayey. In Cagjar oo dowladda markii hore aanu maadaama Etoobiya aan heshiis ahayn intii dambe iskuma fiicna, jaaniskaas ka faa'iidaystay. Maantada aynu joognana wuxuu hub iyo balaayo saanad u keenaya waynu ognahay. Cabdirasaaq Khaliif oo isaguna ahaa iska dhigayay rasuul yaroo dee ma garanaysaa, iska dhigayay Somaliland daacada, isagoo u dhaartay, isagoo wasiirana Somaliland u dhaartay, isagoo baarlamaana u dhaartay, isagoo gudoomiye baarlamaana u dhaartay. Intiiba wuxuu yidhi waxba kamay jirin, waan qarsanayay. Barnaamijkaasuuna waday, waana ragga gobolka Laascaanood ugu talagalay in ay burburiyeen. Haddaba yey adeegsadeen raggani? Raggani waxay adeegsadeen ninka la yidhaahdo horta Mahdi Guuleed oo ra-iisul wasaare ku-xigeen u ahaa dowladda Soomaaliya xilligii Farmaajo, ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin oo laba dhinac isagu ciyaarta kaga jira. Nimankaasi arsinaasha ama khawaarijta ayuu doonayaa meel kale gabaad ka dhigtaan, ninka hogaaminayan hore idinku sheegay, iyo ninka la yidhaahdo Boqor Cismaan Buurmadow. Ninka kalena waa Cadde Gude iyo garaadka la yidhaahdo Gala Dagaalka, iyo ninka la yidhaahdo isna Xirsi oo isna farta ku godantahay, nimanka wadaadadee la yidhaahdo Al Ictisaamka. Intaasi oo lagu daray welibana Ugaaska Samaroon iyo ninka la yidhaahdo Axmed Muumin Seed. Intaas oo nin ayaa waxaa loogu talagalay Somaliland inay burburiyaan. Nin kastaaba roolku ka qaatay aan idin yara taataabto. Mahdi Guuleed ninka la yidhaahdaa wuxuu hadiya habeen ugu jiraa Somaliland siduu tashwiish u geli lahaa. Nimankii buurta Gacan Libaax fulay waa ninkii fangaraynayey meel kasta inay Somaliland burburto, waa ninkii fangaraynayey. Okay, ninka la yidhaha Fahad Yaasiinna waa nimanka isagu qandaraasyada bixiyo oo waxa ku xidhan nimanka Ictisaamka iyo ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif iyo Xirsiyo guruubkaasa hoostaga iyagoo yaro wadaadaynaya barnaamijkaana, halkaasa iyagana laynagaga soo duulaya. Buur Madow waa boqorkeenii, dad badan baa aaminsan Buur Madow. Kow, arinta Ceel Afweyn ninka ay ka dami leedahay ee marna hub iyo rasaas markii dantaba hoosta ka shida waa ninka la yidhaahdo Buur Madow, taa la ogaado. Haddaan arrin kala sii gara, waxaad ogeydeen, Allaha u naxariistay wariyihii Sayid mar uu wareysanayo Addisaba joogay, wuxuu yihi ciidanka Somaliland ha ka soo baxaan, anaa askar qoranaya, calaa askari waxaan siinayaa buuri $500. Wuxuu weerar toosa kusoo qaaday si loo burburiyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu leeyahay saxaafad isaga daba socota oo aada u adag oo ay ka mid tahay tayar inanta la yidhaahdo Bishaare Baande Bakayle, kayare la yidhahdo Germany. Guruubkaasoo dhan ninka hogaamiya waa ninka la yidhaahdo ee Boqor Cismaan Buurmadow. Buurmadow wuxuu har iyo habeen ku jira Soomaaliya u tegay, xildhibaaniyo waxbiisu yidhi isku soo diday, waa tii aad ogeydeen intaasoo jeer Somaliland wuxuu har iyo habeen ugu jiraa sidaa u gaafareegaya sidii Somaliland u burburi lahayd uu isna u noqon lahaa nin ma garanaysaa dagaalada iyo waxaa ooga oo ciidan iyo hawshiisa iska samaysta. Taas waa mid. Ninka kale waxa weye Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano Gala Dagaalka, waa ninka isna soo qaatay mashruuca dilalka iyo waxyaabahan iyo barnaamijyadan. Saax dheer buu soo fadhiistay, 15 sano u fadhiyey barnaamijkaasi la isku dilayay. Waa ninka Cabdimadoobe iyo barnaamijkan iyo hawshan soo saaray, iyaga oo markaasi si Somaliland iskugu dhacdo maalin walba qof la madax jabin jiray. Barnaamijka uu ka leeyahayna isaga waxa weeye qadiyad Isaaq nacayba iyo cuqdad xunbaa ku beerantay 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 oo ay ku abuureen nimankii safiiradii iyo wasiiradii een waanigii hore idinka waramay. Nimankaasi ayaa ninkan carbiye carbiye carbiyey oo aad ka dhigay inuu ilaa iyo heerkaa gaaray. Cabdisaaq Khaliifna roolkiisa weynu wada ognahay oo weydinkii ogaa, isaga oo loo diro lacag boqolaal kun oo doolar loo dhiibay si uu u bahlayay. Waa ninkii yidhi ciidanku ha ka baxaan halkan, sidan ha yeelaan, Somaliland inay Laascaanood kala tagaan sameeyey. Okay, ninka la yidhaahdo Caddagude anigu ku dheeraan maayo. Caddagude waa suldaan, waa guddida guddoomiyaha guddida beelweynta sharafta iyo karaamada inaga mudane Garxajis, laakiin ciday farta ku godan tahay waa in la tilmaamo. Caddagude intaasoo dhan baa la eedaynayaa. Anigu cadaymo waaweynoo sidaasa uma hayo, laakiin jawaabtiisu waxay ku sugnaan doontaa markay maanta yidhaahdaan waxaanu heshiisiinanaa Dhulbahanta iyo Habar Jeclo dagaalka geli mayna, way inoo dambayn doontaa taa Caddagude. Okay, dhanka saxaafadda Saxaafaddu waa laba qaybood: waa qayb lacag qaadatay iyo qayb hugunka iska raacday iyo qayb mucaaridadu la tagtay. Saddexdaa qolo wey. Waa qolo qadiyad uun iska raacday istidhi reerkayaga, kuwa lacag qaatay iyo kuwa kaleeta ee la yidhaahdo mucaaridad iyo waxyaabahaas, weliba qolyaha reer Somaliland u badan. Nimanka lacagta qaatay, sida uu inoo sheegayaan codkaasi aad dhegaysanayseen, waa Gelian Media ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub, ood arkayseen maanta dee sida laga dhigayo iyo se loo boonbooniyo, heerka la gaadhsiinayo. Waad arkaysaan inay malaayiin dollar ku maqan tahay. Ninka kalena waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Balawaan, oo isaguna nin Hawiye ah oo qandaraaska ragga la qaatay ah. Markii hore weliba nimankaa Nabad iyo Nolol aadka ugu soo, laakiin waa la iibsaday, lacag malaayiina la duldhigay, waxa lagu yidhi waad hadli kartaa, gal. Okay, nimanka hugunka iska raacay waxaa ka mid a Shiine Cole iyo niman noocaasa, Food Cadda iyo guruub dhalinyaro oo iska qiiraysan baa jirta oo iska raacay. Kuwa haddaba waxaa jira reer Somaliland oo qaybo shaqaysa Buur Madow, kuwa aynu sheegnanahay, iyo kuwo kale. Ragga weliba lacagta qaatay waan idinka tegay. Waxaa kamid a ninka la yidhaahda Bakayle oo qandaraaska la siiyey, iyo gabadh kale oo la yidhaahda Ina Qorane, oo iyadna dadkii Itoobiya intay tagtay lacagtan markii la qaybinayay rag dadkii Farmaajo diray, iyada iyo inan kale oo Isaaqa ayaa ku jiray oo barnaamijkaasi Hodan la yidhaahdo, dadkii Jigjiga tegay ee barnaamijka Ina Hadraawi, Allahu naxariistay, in la dilo, barnaamijka qandaraaska markii la sameynayay hablihii joogay Jigjiga barnaamijkaasi ka mid ahayd. Intaa haddii laga tago, waxaa jira haddaba dad iskaga raacay welibana waa aan idinku daray ninka la yidhaahdo Catoosh, weriyahaasina waxa weeyaan dadkii qandaraaska qaatay. Okay, haddaba waxaa jira niman kale oo saxaafadda Daaroodku badi qadiyadda iska raaceen, oo waxa la yidhi waa loo daaroodeeyo, durbaan noocaasa loo qaatay. Saxaafadda Somaliland waa kuwa mucaaridadu iyagu la tagtay oo isle mucaarid baad ku tihiin, Muusead neceb tihiin, waxyaabo noocaasa. Waxaa kamid a nimankaasi ninka la yidhaha Khaalid Foodhaadhi, Bushaare Baanda, waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Bishaara kamid ah, waxa kamid ah Galayd, waxa kamid ah Maxamed Ilig. Nimankaasi badidooda dadka reer Somaliland way xaragoonayaan, waxay leeyihiin flowers fara badan baanu haysanaa, TV yaanu leenahay, dad baa nagu xidhan, annagu dhex baanu nahay. Caalamkana waynu ognahay qadiyadda markay dalkaaga noqoto lagama noqdo dhex. Okay, haddaba maxaa la gudboon Somaliland? Arrintan kusoo gabagabaynayaan warka idinku dheerayna waxa weeye, reer Somaliland way xaragoonayaan, malaayiin dollar bay haystaan, kumayaa lacagay haystaan. Qandaraaska ayra dhowr iyo tobanka milyan ee lagu qarash gareeyay hal nin baa bixin kara, waayo dad Isaaqa oo lacagtaasi bixin kara waxaa jira reer Sheekh Isxaaq, Dahabshiil, Ilmo Indho Deero, haddii allaba kuu reeya Omar, Wall Remit, dee yacni Somcable ee baxsan. Haddaynu isnaa tiri hal beel oo keliya ta, laba nin oo keliya ta, Dahabshiil iyo Inaaftiinle oo keliya ta, hadday dhigaan min 10 milyan, miidiyaha iyo bahashiyo wuxoogaba dhinac kale loo jeedin lahaa. Daarood oo dhanna saddex nin oo reer Somaliland haddii miisaan laha saaro oo waxay hanti Daarood haystaan oo dhanna la saaro miisaan, runtii labadaa nin baa ka badnaanay saddexdaa nin. Waxa weeyaan Dahabshiil, Omar iyo ninka la yidhaahdo Ina Aftiina. Saddexdaa haddii kafadaa la saaro, Daarood oo dhan iyaa ka lacag badanaya. Okay, laakiin way iska xaragoonayaan, dabku muu gaadhin boqdharkan yeelkeed. Waxa weeyaan nimanka xidhan iyo maxaabiista waxba nagama gelin, ciidanka Somaliland ee dumiya waxba naga adeer berrito idinka hadhi maysa markii Somaliland burburto ee sidaa la iskugu yaacay, Burco iyo Hargeysa gamcaha la isgaadho, dagaalo sokeeya dhacaanay, balaaya dhacdo dhinac kasta ee wado kasta la mari waayo, markaasaad ogaan doontaan. Laakiin maanta weli dabku idinmuu gaadhin. Laakiin waxaan leenahay dadka reer Somaliland oo gacmaha isqabsada, barnaamijka share gareey, waa la idinku soo duulay. Kun dhinac baa jira: Etoobiya dhinac hawl ka wada, Shiinihiibaa dhinac hawl ka wada, wadamo kalaa dhinac hawl ka wada. Soomaaliya waxba haynoo kala xigsanina, waxba hayna irirsamaalaysanina adeer, cid ku jecel ma jirto, runta qaado reer Somaliland. Barnaamijka share gareeya, meel fog iga gaadhsiiya, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland farta ka saara. Aad baan idin wada salaamaya.